Lacagta ka soo qaatay waxay tashkiilad ku sameeyeen oo waxaan kuli mataqaanaa shaambad ku dhufteen oo yidhahdeen, waxaan kuli suldaankii dhannaa ee beelaha Maxad Case, Suldaan Samatar, waxay yidhahdeen mataqaanaa ilmaha carruuraa tahayba, caqliba ma lihid bay ku yidhahdeen, garashaba ma lihid ba adigu, adiga waxba in arrimaan lagaa weydiiyaba maaha lagu daba fadhiisto. Suldaan Abshir baa dabada lagu wataa oo lacag la siiyey iyo odayo kale oo Maxad Casaa. Makaahiilkii waxaa la soo dhexgeliyey, waxaan kuli mataqaanaa kaa siyaarada Ibn Xaaraan, kaa siyaarada ku soo koray ee garaca faraqa faraq ku dhalay ee Axmed Yaasiin la yidhaahdo yaa la soo dhexgeliyey oo fataalnimo xalay la wareegayey. Dhallinyaradii Boorama joogtayna wada dhidig bay noqdeen. Dumarunbaa ka nool, dumar sharaf leh oo karaamo leh. Waa dumarkii shalayba soo baxay dee ee markii ay Hargeysa laga soo diray, waxaan kuli mataqaanaa nimankii maacuudiinta ahaa ee ayda ahaa ee dhambaalka siday ee waxaan kuli mataqaanaa khuruushka idinku soo baxay ee masayrka dhuleed ee iyagu ay leeyihiin ee mustaqbalkooda bixinayey. Shalayba dumarunbaa ku qayliyey, ragba ma joogin meeshan, rag ma joogo meeshan. Gobolka Boorama rag ma joogo, gobolka Awdal rag dhacsada ma joogo. Dhidig baa iskugu yimid inadeer, dhidig xun baa isugu yimid. Dhul ma dhacsanaysaan oo idin addoon tahayd wase. Odaygu muxuu yidhi? In maxaa raam waa dad raamsi dhegaysanaya. Waayo jaambad baad u barateen dee. Reer Qarafo, qofka hadduu Qarafo u barto yaa la waxsiiyey, yaa uu jaambad la wareegi jiray, waa meel wax lagu raamsanayo, wax lagu cunayo unbuu raadinayaa dee. Yaa la waxsiiyey dee? Ilaahay mooyi. Jaambad baad la wada wareegaysaan, ilmo jaambad, ilmo xafajo. Yaa alla waxsiiyey? Dumarunbaa meeshan Saylac lahaa sacabka tubay. Hooyadiinii jaambadda ku kortay ee wada dhidig ahayd wase, addoon yahay xafajada leh. War ordoo dhulka difaac waryaada, war ragga Ciise dhulka u sii daaya. Nacallaa hooyadiin ku yaala, dhul ma difaacanaysaan. Ragga Ciise dhulka u sii daaya. War ragga Ciise adeer ee qadiyadda leh ee waxaan kuri ka Itoobiya joogay, ka Jabuuti joogay iyo waxaan kuri mataqaanaa ka Somaliland joogaba ay isu codka yihiin, ay isu caqliga yihiin, ay isu kartida yihiin, ee isu dhan u wada jeeda, ragga u sii daaya. Addoon yaa addoontu dhashay een ku dhac lahayn, een geesinimada lahayn. Waxaan la hadlaya waa kuwa Boorama jooga weeye. Dhallinyarta Boorama joogtay qadiyad ma leh, waa addoon. Addoonku markuuna qadiyad lahayn, uu dhidig yahay ee la carbistay, uu la ogisi yahay, la ogisi. Qofku markuu la ogisi yahay, la ogisidu hal libaax bay ka dirtaa, hal libaax bay la ogisidu ka dirtaa, wax kale kama dirto. Wallaahu bilaahu tallah, waa dad la rabaystay wey, wada dhidig meedhan wey. Waxaa wada halkan idinku soo galaya, annagu haddaanu nahay dee, annagu haddaanu anagu reebanay, arrinkayagu dee waa muqadis, annagunbu naga go'a, waa geedka go'an dee arrinkayagu. Maxaa arrinkaaga? Hooyada aabbahaa baa dhidig ahaa loogu sii jiray, hooyadaa baa waxaan kuri khaniisad ahayd. Maxaad ahayd? Waxa bay kaa muuqato adiga caawa, may kaa muuqato gobonnimada iyo sharafka aad sheegataan iyo taariikhda aad sheegataan, ma idinka idinka muuqato, may qadiyadiina ka muuqato, may dhulkiina ka muuqato, may raganimadiina ka muuqato waxaad sheeganayso? Waa kana halkan yimid. Blog baan ku saaraya adiga, hooyadaadii gaadsan ee dhilada ahayd ee khaniiska ahayd ee warkan naga sii qaadaysay, daaqadaa noogu imanaysa was. Blog qaado. Halkan ugu imanaya hooyada wasaa gaadsan, wuxuu doonayaa wuxuu sii qaado. Blog baan ku saaraya hooyada aftada ka was adigu, yaa ibn alkhara gada bursoo dhegeysta lagu yidhi maa hooyadaadii dhilada ahayd was. Blog baan ku saaraya. Waxaad Ciise u geysad berito la tagto ma jirto. Calaa hooyadaadii gaadsanta ahayd ee afarta xaba ahayd ee ree Cabdille iyo ree Isaaq wasi jireen baftada ka was. Gaadsan baa halkan iigu imanaysa. Waxa ayaana baray, idinkaana baray gidaafadda. Waa gaadsan oo afar qof oo dhidig ah oo Ilaahay nacay oo addoon addoon dhashaya halkanana loogu imanaya. Qabiil baa la sheeganaya. Gaadsan waxaa la iska leeyahay biimaal baan, biimaal. Annagu ma annagaa maqlay biimaal waxa la yidhahdo iyo wax futamaal la yidhahdo iyo waxa la yidhahdo naasamaal? Annagu ma annagaa garanaba naasamaal? Maanaan maqal futamaal, maanaan maqal, waxaan maanaan maqal. Annagu dirta la sheego waxaan u haysanaa un waxaan kulma taqaanaa Isaaq iyo Gadabursiye Ciise Dir. Annagu intaasaan isku naqana, Dir qoor weyn intaan baan naqana, wax kale ma naqaanaba. Annagu waa Isaaqa iyo Ciisaha iyo Gadabursiga, waa ummadahan waxaan kuri dee adarka dee Ilaahayna wax siiyey, xeebtana ku teeday, waxaan kuri mataqaanaa dee wax kala soo degtay dibadaha, wax kala soo degtay. Haye, ummadiina gaajoonaysa webiga ku teedsan ee waxaan kuri daanyeerka cunta ee wada foolfoosha xun leh ee wada dhidiga, annagu dirba uma haysan oo idin wase isku dirmaniin. Addoon iyo addoontu dhashay ee Daarood ku ciilay, Daarood baa idin ciilay oo idin wasay oo hooyadiin idinka taagay, dhulka idinka taagay. Kolkaasaad nagu soo cartayna tiraan Dir baanu nahay, madaxweyne Dir, mijo Dir, ilka Dir, daba Dir, dhurwaa Dir, buduu Dir. Aad nool annagu ma nihin Dir, annagu aan am Adalyan, hooyadaa was, Adalyan baanu nahay annagu. Annagu annaga waxaanaad sheeganaysaanba. Wargada bursiyo dhegaysta markaa ilmaada rayaalo, beesha Boorama aroorta haddayna wax ka bedelin, salaada subax haddaanan Axmed Yaasiin Sheecale ayaan leh Oo waxaan ku idhi Nebaal, tii Nebaal ka dhacday lagu samaynin. Nuur, qolka ribosti dhaha dee, addoon iyo addoonta dhashay, qolka ribosti dhaha oo shaashada garaaca. Haddaan Axmed Yaasiin Shacale ayaan la tii Nebaal ka dhacday lagu samayn, iyo afarta xabbay joogto, iyo kan ayga aygu dhalay ee Reer Maxamed ee la yidhaa ee wasiirka biyaha Isaaqa, wasiirka biyaha Isaaqa, oo aan ul ul idinkoo ku garaacaya, haddaydan waxaan kuhi waddooyinka caydhsanin, wallaahi iskaga tega nasabadda magaca Ilaahay oo wallaahiya waan idinla kala hadhaya. Weliba berri baan idinku sugaya oo wallaahiya berri toola haddaydan taa samaynin, magaciina iyo mustaqbalkiina waa dhintay. Dhallinyarada reer Boramoy, magac ha sheeganina, kaftan ha sheeganina, qabiil ha sheeganina, Gadabursi baana la yidhaa ha odhanina, Awdal baanu ka soo jeednaa ha odhanina, ha sheeganina. Anaa idinla wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, tacaawa Boorama ka taagan haddaad hurudaan oo aad iska qayilaysaan, dhidig baaba tahay de. Laakiin jirkii Boorama joogay cududiisa lagu seexanayay ee caqligiisa iyo kartidiisa iyo gobonimadiisaba dhulka ku dhacsan lahaa, soo Boorama iska hortay waryaha, maxaa naga gala dee, naga soo xiro dee, albaabka naga xidh, naga daade, waan iska seexanay, maxaa naga galin, waxaan ka sheekeynay dadkani yaawno waraahe war kalan iska soo xadde uno naga daa buuqo, waxaa naga magina odayaasha xunay zuruurinay. Ah, no, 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 no. Waxa dhacay aan kaa dabageeyo, dhegaysta. Waxa dhacay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo kii waxaan ku Reer Maxamedka ahaa ee haystay wasaaradda biyaha haystay iyo dhowr qof oo kaloo la socda ayaa soo galay. Dadkii way waxaan ku mataqaanaa inay kala jejebiyaan bay weli alaanka ku dhex jiraan. Kani Makaahil buu wax ku dhex tuuray, kanina waxaan ku Maxad Casiiba ku dhex tuuray. Suldaan Samatarkii yaraa buu kasoo horjeediyey maxaj group kale oo isagu wato oo Suldaan Abshir hogaaminayo, odaygii Suldaan Abshir oo lacag la siiyey, fara badan la siiyey, oo odayo kale oo Maxad Casana lacag loogu dhiibo xaggii dalka laga keenay, oo waxaan ku mataqaanaa qaarna Baki laga keenay, qaarna waxaan ku mataqaanaa Lughayo iyo eryada laga keenay ayaa la keenay. Deetana lacag baa la siiyey. Kii yaraa waxaa lagu yidhi mataqaanaa adu inan yar baa tahay, masayrkan kama hadli kartid. Waxaan ku mataqaanaa afkay ka gujeeyeen. Suldaan Abshir lacaga fara badan baa la siiyey, odayaal Maxad Casaa kale oo kale lacag fara badan baa la siiyey. Axmed Yaasiin oo lacag fara badan isna soo qaatay Makaahilkiibu ku dhex dhacay. Laakiin ninka tinta xalaasha ee meesha weli sii taagan ee ku jirta waa odayga Suldaan Dhowal la yidhaahdo iyo ninkan kale ee la yidhaahdo waxaan kuli mataqaanaa bahalka iisoo sheeg, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan. Weli iyaga lama marin. Weyd waxay yidhahdeen ah bay ayay leeyihiin, been baa laga sheegaya, waana laga been abuuraya. Dadka warka idiin keenay ee dhallinyarada Boorama joogta warka idiin keentana way ka been abuuraysaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Rag waaweyn oo waxaan kuli mataqaanaa meeshii joogaan ismaqalay, rag waxaan kuli mataqaanaa odayaalo oo caaqiladeenaanu ismaqalay, arrimo kale oo waxaan kuli mataqaanaa rag kale oo ka waaweyn baanu ismaqalay, si fiican baanu u wada hadalay. Dhowal weli go'aankiisa kamuu soo laabanin, Suldaan Maxamed go'aankiisa kamuu soo laabanin, Suldaan Samatar go'aankiisa kamuu soo laabanin. Laakiin dhibka iyo fitnada waxa waday waxa weeye ina Axmed Yaasiin Shacale ayaan leh iyo kan wasiirka la yidhahdo biyaha. Anu ma garanay, waa Reer Maxamed baa la yidhi, waa mid ibn alxaaraam ah oo foolxun oo weji dacawo leh oo usgag ah oo dhidig ah. Waxaasaa haddaba in adeer taariikhda inoogu jira. Ilaah baan kugu dhaarshay, shalay baynu ogeyn 91-kii marxaladii adayg adayg ee aad ogeydeen baynu soo marnay. Waxaynu soo marnay waxaan ku tii kale ee waxaan ku mataqaanaa 89-kii baynu soo marnay marxalad aad u adag. Waxaynu soo marnay 90-kii marxalad aad u adag baynu soo marnay. Waxaa xilligaa waxaan ku idhi mataqaanaa dhan walba inooga tashanayey waxay ahaayeen Isaaq iyo Ciise oo dhan walba inooga tashanayay. Maantana kuwii 91-kii inoo tashaday uunbaa maantana inoo tashanaya. Nimankii Ciise iyo nimankii Isaaq si hoose u wada hadleen. Waxay yidhahdeen waa nimankan Gadabuursi way iimaan laayihiin, waa reerkan jaambadda sita, aan lacag ku kala furfurno, lacag un aan ku kala furfurno. Lacag baa la dhex keenay, lacag waalan baana la soo geliyey meesha oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Intaasoo dhanba xog baan idinkaga maqnaa, intaasoo dhanba telefon baan idinkaga maqnaa. Meel walba waan isu qaaday, wallaahi alcadiim. Maca Axmed Yaasiinkaa dhidigaa uu iga qaban waayey. Aan weligii aqoon u maliya Axmed Yaasiin Shacli ayaan leh. Aabbaha iyo aabihii xataa ismay salaamin oo isma garanayaan. Aniga isaguna isma naqaano, laakiin magaca Aadan Yuniskan wada isticmaalnaa. Marka ninkaa xataa caawa nambarkiisa oo lay soo diray, galabtii lay soo diray, waan qaaday. Waxaan ku meel walba waan ka garaacay, uu iga qaban waayey. Meel walba waxaan ku mataqaana waan ka garaacay, socodka ma WhatsAppkan ka garaacay, kolka caadigan ka garaacay, meel walba ka garaacay, uu iga qaban waayey.
Waxaan lahaa wax kale ma aad tiraahid, markuu kaa qabteed isku sheegto aad caydid baan lahaa. Aad tiraahid nacallaa hooyadaadii siyaarada ku kortay ee iibaan kala ahayd ee dhidiga ahayd ee bariiska iyo laxooxda xaafadaha laga soo ururiyey, Boorama laga soo ururiyey ku kortay wase tolka ka dhex baxa tiraahid baan lahaa, wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Kowdhe hadal lama gabado. In adeerow waxaan idiin sheego, dhallinyarada horta meeshaan ka dhimana waa dhallinyarada. Oday weyn baan iminka la hadlayey oo waxaan kuri mataqaana Ilaahay raalliha ka noqday, nin weyn oo dee la wada garanayo Boorama jooga. Dhanka laga dhintay waa dhallinyarada. Wallaahi afkiisuu iga yidhi oo bilaahi afkiisuu iga yidhi, war ma waxaad aragtay buuri magaalo dhan oo ayna dhallinyari joogin? May wuxuu idhi odayaasha tuugba ka soo qaad, odayaasha beenaadayaalba ka soo qaad, odayaasha waxaad ka soo qaadaa buuri mataqaana kuwa wax qaatayba ka soo qaad. Ma dhali magaalo dhan oo waxaad aragtay buu kuleeyahay ayna dhalinyari joogin oyna hadlaynba oo ina mudaharaadayn oo dumaruna yaacyaacayaan maad aragtay? Miyay raggii? Wuxuu ku leeyahay waxay afarta koonaba hadday xidhaan oo intay joogta ay wuxuu dhagax diginta kaga sameeyaan oo ay gawaaridooda aabbahood ku wasaan, intaasay kaga filan tahayba, oy kaga baxayaanba meesha. Go'aan dambe laysma weydiinayo. Miyay markaa dhallinyaradii gobolka joogtay, gobolka Awdal joogtay? Mee dumar un baan arkaya. Ilaahay ha karaameeyo dumarka Gadabursi, dumarka Gadabursi gobolka Awdal ku dhaqan magaalada Boorama. Ilaahay ha karaameeyo, waa dumar sharaf leh, qiimo badan. Waxaan ku laakiin rag bayna haysan, ama uu iska qaylaya ama wuxuu leeyahay nayahe naadiinta kale dowladda naga degdee naya buwa naga buqbata naga barjin dee wax naga maglan qadeenini oo naga degdeynayno ya ana dul taagnaaniye. Hadal jilicsan looma baahna. Hooyadiinii dhidigta ahayd wase gobanimaa loo baahan yahay. Dhulkaaga dhacso ayahu aygu dhalay. Taariikhda meel xun baad kaga jirtaan, kaftami maysaan, ragga hor joogsan maysaan, maamuus iyo magac yeelan maysaan. Magaca Gadabuursi baad ku xaarteen oo dusheen oo dhidig baad ku tilmaanteen. Hooyadiinii wase carya car bay taagan tahay. Golaha intaad ka kacdaan ee jaadku kuun dhadhami maaye, intaad kacdaan dhulka dhacsada oo ragga dhidigaa laaya, laaya. Axmed Yaasiin Sheecale ayaan leh iyo Karee Maxamedka iyo waxaa la halmaalaba waxaan kuri mataqaanaa dhagax kaga saara iyo xabad kaga saara haddaad doonaysaan inaad milgihiinna iyo sharafkiinna iyo taariikhdiinna ilaashataan. Anu wax kale idinma odhanayo, wallaahi bilaaho tallaahi wax kale idinma odhanayo. Taasaan idin leeyahay inaad gobonnimadiinna iyo sharafkiinna iyo milgihiinna iyo taariikhdiinna ilaashataan. Idinkay sharaf idiin tahay. Meeshan adeer cadow baa jira. Isaaq waa cadow, Ciisena waa cadow, wuxuuna cadow ku yahay reerka la yidhahdo Gadabursi. Laba baasha lalama kala gabbanayo, lalama kala gabbanayo. Marka cadowgiina sadkii celin hele filowgeeda qabta. Waxa maaha inaad qabataan, waa inaad tallaabo iyo go'aan qaataan, waa in aad xabad ku dagaalantaan, waa in aad dhallinyaradiinu baxdaan, gruub gruubyo u baxdaan, qoryaha qaadataan, waxaan kuli mataqaanaa aad kaga saartaan meesha. Wax alla waxa dhallinyaro ee carruurina waa inay ku mudaharaadaan magaalada berri subaxa 6da subaxna, salaad subax markastaa looga soo baxo. Waa inay mudaharaad iclaamiyaan oo Axmed sidii Neebaaltii ka dhacday ee wasiirada webiyada lagu gurayey waa inay ka dhacdo haddaad sharafkiina doonaysaan inaad difaactaan. Warqadyadiinnii rag baa iibsanaya Gadabursi ah, rag baa iibsanaya Gadabursi oo tuug ah oo idin matalaa qadyadiinnii iyo sharafkiinnii iyo dhulkiinnii iyo taariikhdiinnii ba waxaan kuli mataqaana iibsanaya. War fadhiga ka kaca, fadhi idiin waxaan kuli mataqaana idiinma roona waryada, fadhi idiinma roona Gadabursiyow. Nimankii Etoobiya hadday ay idin garab joogsadeen oo ay waxaan kuli qorigii afaysteen oo ay waxaan kuli cudud isku keeneen oo ay waxaan kuli xuduudihii waxaan kuli meel walba ku teedsan yihiin oo meel walba ay diyaar ku yihiin, kuwiina dhidiga ee haddaba gobolka jooga yaa lagala hadlaa? Meeshan rag ma joogo. War rag ma tihiin, war yaa dheer, war rag ma tihiin. War Ilaahay muuna rag idinka dhigin qabiil wax difaacan kara? Ilaahay muuna idinka dhigin qabiilkan qabiil Ilaahay wax difaacan kara muuna idinka dhigin? SNM aamin male. Odayga dhibirka wax ka qaba ee Ciro la yidhaahdo waa tuug tuug dhalay weeye. SNM tu aamin male, ilma adeerayaal, cadow weeye. Iyada oo Somaliland naafa ah oo bilaa tamar ah oo shalay hubka dhigis lagu sameeyey ood arkayso oo cawaaqib xumadeeda iyo indha xumadeeda halka ay ka soo taagan tahay aad og tihiin, ayaa maanta idinka laydinku goodinaya. Ciidan idinku aad leedihiin baa laydinku dowladaynaya oo barhkiin uu ka mid yahay. War gobonnimadiinnu mee? War sharaftiinnu mee? War taariikhdiinnu mee? War rag ma tihiin Gadabuursiyow? War xiniiyo istaabta bare balbahalka iska raadiyo istaabta. War rag ma tihiinoo dad xiniinyalo oo qadyad lamayn leedahayn? War shalay tii inagu dhacday baynu ogeyn. War shalay sidii laynoogu heshiiyey baynu ogeyn. War 19kii 1991kii 89kii ilaa 90gii ilaa 1991kii ilaa laga soo gaadhay waxaan ku 92gii, war qaabkii laynoogu heshiiyey baynu ogeyn. War wixii rag lagaaga laayay baanu ogeyn. War shalay raggii waxaan kuli mataqaanaa maadi lowde nacla aabihiin ku yaalla, waxaan kuli mataqaanaa magaalada Jabuuti, waxaan kuli Ismaaciil Cumar Geelle tiradaha ku fadhiisinayay, maadi lowde.
Kiibaa idiin tashanaya haddana maanta. War maad ilowday raggii shalay tola kan lagaaga laayay, cala aabaha ku yaala duleedkan dila lagaaga laayay? Maad ilowdi? Maad ilowdi? Maad ilowdi? Tii tu lamida lagula rabaa. War maad ka tashan kari lahday? War qori waad haystaa, war dhaqaale waad haystaa, war gobonimo waad haystaa, war sharaf waad haystaa, war waad isdifaaci kartaa. Afarta dhinacba maanta waad u jeedsan kartaa Gadabursiyow. War ma maanta waxaad iska qaban laadihiin Axmed Yaasiin Sheecale ayaan leh oo siyaaro ku soo koray oo xaaraami xaaraami dhalay ah oo ku soo koray wax xaafadaha Boorama laga soo ururiyo iyo xoolo miyiga laga soo ururiyo, xoog ummadda lagaga soo qaado, ila xoog baa lagaga qaadi jiray. Sheekhaa ku cawriyii baa la odhan jiray, moogta haddaan neef xoolaa bixinin, sheekhaa ku cawriyii baa la odhan jiray. Xoog baa lagaga soo, waxaasuu ku dhashay, waxaasuu nin ku noqday, waxaasuu ilmagaleen ku noqday, waxaasuu halkan ku soo gaadhay. Waayo waqtigii samanu jaahiligii dadka caqligaa laga xadi jiray, moogti. Waxaa la odhan jiray waraan siyaaradii Sheekh Cali Geela la dhigay, ken Sheekh Cali maxaa baa la dhigay yaa la odhanaya, sheekhii aabihii hadde ma garan maaye, ken xoolaha qasab baa lagaga soo qaadi jiray. Waxaasuu ku dhashay markaa addoonkaa addoon ku dhalay ee dhidigii kaasaa qadiyadiina maanta furfuraya, kaasaa maanta raba in uu waxaan kuri Gadabuursi kala qaybiyo. Makaahilkii baa loo diray, lacag baan idin haya oday hebel, anaa adeer waxaan kuri mataqan Dahabshiil bay taallaa, wallaahi anaa kugu sheegaya adeer, adigo waxaan naga daaya adeer, buuqa cagta dhiga waddada. Waa been weeye, waa been weeye. War dhalinyaro, horta dhalinyaradan aan waxaan la yaabanahay iminka Isaaqa beeshan reesha Isxaaq la yidhahdo, dhalinyaro waalan bay leedahay. Weliba say u leeyihiin baan idiin sheegaya. Magaalada yara Gabiley iminkaad aragtay bahasamaroon dafka yihiin, niman yar oo naqan oo Jibriil Abukuro waxa dhex joogo, waxaan ku yidhi mataqaanaa dhibi shaxanaya oo waxaan ku yidhi mataqaanaa dhulgariir ku ridata meesha waa xiniyo Hargeysa ka daran. Dibjir baa joogo waalan oo Isaaq ah oo dhacsanaya oo aan la